Ninkan odayga ah ayay ciidamada ammaanka xabsiga dhigeen. Miyay ku saxnaayeen ciidamada ammaanka in ay ninkan xiraan oo xabsiga u dhaadhiciyaan? Mise ninkan odayga ah gef ayaa laga galay? Baleela daawo marka hore sababta ninkan odayga ah loo xiray.
Laakiin madaxweynaha baahidii waa deyn laada. Qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay, maarkaysaa saybiyaano minow gatay, ceelasha minow meel kasta gatay, minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha waa la socotiin oo gatay. Baahidii waa deyn laada. Marka aniga galabta laga bilaabo waxaa lii soo xisaaray sadaqa inaan u aruuriyo madaxweynaha dadweyne $100,000 inaan ka aruuriyo suuqa Bakaaraha. Ani Xaaji Tugtaa la yidhaha, waa taqaaniin.
Ninkani marka waxaa loo xiray weeraha iyo kuwo kale. Daba ra'yigaaga iyo fikirkaaga adigu marka hore commentiga inoogu reeb. Ninkani in la xiro oo xabsiga loo dhaadhiciyo miyuu mudan yahay oo dowladdu miyay ku saxan tahay? Mise ninkan odayga ah qalad ayaa laga galay oo wax uusan u qalmin ayaa lagula kacay? Ciidamada ammaanka ayaa soo qabtay, xabsiga ayayna dhigeen. Isagoo weli waxa weeye mikrofoonkiisii sita ayaa boorkii dadka lagu sawirayay lagu soo sawiray. Ayaamahani Xamar waxaa ka jiray in qofkii hadlo ama dowladda dhaliilo ama waxaa weeye madaxweynaha wax ka sheega la xirayay oo xabsiga loo dhaadhicinayay. Ninkani hadda toos ayuu madaxweynaha u galay, laakiin waxaa jira dad badan oo ka hadlay wax macquul ah oo dowladda lagu dhaliili karayo, kadibna waxa weeye xabsiga loo dhaadhiciyey. Guud ahaan markaynu joogno Soomaaliya, dadku waxay jooga had iyo gooraale, dadku waxay u badan yihiin mucaarad iyo muxaafid ayay dadku u badan yihiin. Hadba kooxdii talada haysa dad ayaa taageersan, dadna way mucaaradsan yihiin. Dadka mucaaradsan marka oo ay siyaasiyiintu u horeeyaan, marka waxa weeye dadka talada haya ay dhaliilayaan, ma waxay dhaliilaan shaqada qofka uu hayo mise waxay dhaliilaan shaqsigii? 90% waxa ay dhaliilaan waxa weeye shaqsiga inay toos u ataagaan. Shuruucda adduunyada waxay ogashahay in waxa weeye dowladda iyo nidaamka jira la dhaliilo, shaqadooda la dhaliilo siday wax u wadaan. Waayo dowladdu shaqadeeda waxaa laga yaabaa inaadan ku qancin, shaqadeeda waxaa laga yaabaa inaadan u bogin, sida ay wax u maamulaysa iyo sida ay wax u maaraynaysa waxaa laga yaabaa inay kuu cuntami waayaan. Marka maxaa kuu furan? Waxaa kuu furan in shaqada dowladda aad dhaliisha, laakiin kuuma furna mana kuu bannaana in shaqsiga aad toos u ataagto, in waxa weeye aad shakhsiyaad toos u cayso. Tusaale, inaad madaxweynaha cayso, inaad ra'iisul wasaaraha caydo, in ma garanaysaa wasiirro aad caydo, in dad waxa weeye aad shakhsiyaad ataagarayso oo qofka shakhsiyadiisa aad waxa weeye qofka shakhsiyadiisa aad caydo, waxa weeye xaasha lillaah, waa qalad, wax sax ma ahan. Dowladdu in waxa weeye qabuurihii dadka ay ka barakicisay waa sax, in waxa weeye meelo kale dadka laga barakiciyey waa sax, in waxa weeye dowladdu ay waxyaalo ay shacab badan aysan ku qancin ay samaysay waa sax, laakiin waxa weeye inuu madaxweynaha toos u aflagaadeeyo ee ma ahan mid saxan, waa mid qalad ah. Taana waxaan qabaa in laamaha amniga ninka ay ku xiraan waa arrin sax ah. Laakiin dhanka kale markaynu isla eegno, dadka wax dhaliilo ama personal attack sameeyo waa labo. Qofka waa inuu shacab yahay ama waa inuu siyaasi yahay. Qofkii shacabka ee hadla jeelka ayaa la dhigayaa. Waxaa Xamar ayaamahan ka socday qofkii shacab ah ee dowladda dhaliila in jeelka loo dhaadhiciyo oo la xiro. Kii aflagaado geysta ama wax caaya isagu waxaa weeye kaba sii daranba. Baabkan marka shacabka lagu xirayo way ku wacnaan lahayd Soomaaliya inay ka jirta nidaamka, laakiin nidaamka waxaa burinaya nimanka siyaasiyiinta ahi ee uu madaxweynaha Soomaaliya haatan talada haya uu u horeeya. Ayaga guud ahaantood inta badan dadka ay aflagaadeeyaan. Marka ay wax dhaliilayaan ama siyaasadda ayaga kasoo horjeeda ay dhaliilayaan, ma dhaliilaan shaqada dowladda iyo nidaamka wax loo wada ma dhaliilaan. Waxay caayaan shakhsiga markaa talada haya. Haddii haatan madaxweynaha waxa caayay uu nin siyaasi ahaan lahaa, waxa madaxweynaha haatan caayay haddii uu xildhibaan ahaan lahaa ama waxa weeye nin kale oo siyaasi oo xasaanad leh uu ahaan lahaa, lama taabteen, waxbana lagama soo qaadeen hadalkiisu. Waayo waxaad u malaysaa in lis caayo Siyaasiyiintu inay u furan tahay, siday doonaan bay wax u caayaan, ma dhaliilaan shaqada qofka ee personal attack bay sameeyaan oo qofkay toos u caayaan. Madaxweynaha haata talada Xasan Sheikha ka mid ah, markii waxa weeye xukuumaddii isaga ka horreysay, haatan markii ay joogtay dowladdiisa, dowladdii ka horreysay, wuxuu Xasan Sheikh wuxuu ahaa dadkii hogaaminayay dadka mucaaradka. Inta badan markuu fagaaraha ka hadlaya ama dowladda uu dhaliilayo, waxa uu samayn jiray wax la yidhaha personal attack. Erayadii waxa weeye lagu xasuusto waxaa ka mid ah inuu yidhi ciidamada Etoobiya, ciidamadii waxa weeye Eritrea jiray waa la iibsaday, oo ciidamadii uu aflagaadeeye, dowladdiina uu aflagaadeeyey, iyo waxyaaba aad u tiro badan oo hal iyo laba aan ahayn, waxyaaba aad u tiro badan oo hal iyo laba aan ahayn. Keligiina ma ahan oo waxa isaga keliya gees loogu dhaliilayo ma ahan, ee waa wax dhammaan siyaasiyiinta Soomaalidu ay sameeyaan oo caado u ah. Marka haddii qofkii shacabkaa hadla la xiro, siyaasigana waxa uu doono uu sheegi karayo, maadaama uu xasaanad leeyahay, maadaama uu siyaasi yahay, maadaama isaga haddii la xiro waxa weeye laga yaabo culaysyo iyo buuq inuu dhasho, dee sax ma ahan, sax ma ahan. Sharcigu waa inuu noqdaa mid ay dadku u siman yihiin. Waa in ninka siyaasiga ah la xiri karayo. Sharcigu waa inuu siyaasiga ka sarreeyo oo siyaasiga uu xiri karayo, qofka shacabkana uu ka sarreeyo oo qofka shacabkana uu xiri karayo. Laakiin haddii waxa weeye adiga siyaasiga ahaa uusan ku xiri karayn, ku taaban karayn, agtaada uusan soo mari karayn oo sharciga adigu aad ka sarreysa, aniga shacabka ahina uu sharciga iga sarreeya oo uu xirayo, oo haddaan erey yar idhaahdo oo xitaa iska daa inaan personal attack sameeye, haddii xitaa shaqada dowladda aan dhaliilo uu sharciga aniga xirayo, dee sharci ma noqonayo, sharci ma noqonayo, qaynuunna ma noqonayo. Sharciga waxaa weeye muhiimadiisu in bulshadu ay waxaa weeye ay u siman tahay, in qofkii qalad galo uu qaban karayo. Laakiin waxa weeye wixii shacab oo qalad galo xabsiga ayaa loo dhaadhicinaya, wixii waxa weeye siyaasi ana lalama hadli karayo. Dee waxa weeye ciddii laga awood badan yahay, ciddii laga awood badan yahay birtaha laga asla weeye. Taa waa tahay. Anyway, waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa isaga qaldan oo isaga dhex jira markii aad dowladda dhaliilayso, waxaad dhaliilayso inay shaksi tahay iyo waxa weeye inay tahay shaqada qofka u hayo. Shaqada tusaale madaxweynuhu shaksi weeye, shaqada laakiin uu hayo ee madaxweynaha inuu yahay, sida uu u shaqaynayo iyo qaabku wax u wado, waxa weeye waad ka biyo diidi karaysaa, waayo cidduu u shaqaynayo waa adiga wey. Inkastoo Soomaaliya siyaasiyiinteedu aysan shacab u shaqayno, ayagu ay shaqaystaan oo ay meesha u yimaadeen in iyagu shilimaad, in waxa weeye shilimaad iyo dhaqaala waxa weeye ay samaystaan ay meesha u yimaadeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aysan u imaanin shacab inay u adeegaan. Dana waxa weeye adigu mar waliba waxa kuu bannaan inaad shaqada dhaliisho, laakiin kuuma bannaano in aad shaksiga dhaliisho. Shaksiga iyo shaqada in aynu kala baranno ayaa waxa weeye inaynu kala baranno shaksiga iyo shaqada waa inaynu kala barannaa ayaan dhihi lahaa dhammaan, ayaan dhihi lahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.